Horta u hadasha maaha. Horta deegaankan u naqaano weeye. Deegaankan in adeer mar hore ay ugu dambeysay baa tiri, adoo yar baad ka soo tagtay, waad ku laabatay. Deegaankan iminka waxaa howlaha ka jira in adeero haddaan xaggaa labi iyo halkaaga sheego, waxaad wax ka qaban karta male. Siyaasi ma tihid, madaxweyne ma tihid. Etoobiya waxa weeye dadka qof ay wax kaa weydiinaysa ma tihid. Maanta Cagjar intaad u tagto xaggani dadku bulshadu ka cabanaysaa, bal madaxweyne aad tahay, xaggan saa u dug ma dhihi karaysid. Inaa adeerow markaa horta ma in la iswaalo mise waxa weeye wixii hadala horta wixii hadala adaan kuu deenaynaa, laakiin xaqiiqda iyo realityga jirta waxa weeye maanta haddii dalka sixir bir baa hadda Jijiga, sixir barar baa ka jiga. Maalintan anu kasoo tegayey kiiska bariiska waxaa la siinaya 300 oo bir baa la siinayay, maantana 3000 buu sii maraya waryaa. Maanta intaad madaxweynaha u tagto cashuur dhimis samay ma dhihi karaysa waryaa, oo bulshadan iyo dadkan meesha jooga oo madasaakiin. Marka bulshadan iyo dadkan aad u dhegayso, haddaanaad waxbaba waxa wey noloshoodii aad ka bedeli karayn, inaad nawaasho maaha. Anigu hal talaan ku siinaya, halka talaan ku siinaya waxa weeye intan hadda aad waddanka tagtay waa inaa hadda garaadka iyo suldaamada waa inaa xagga baaq uga diraa. Gabadh yar oo 15 jira waa in lagugu daraa inaad iska naso, hilibkaaga iska cun, waxa weeye nafaqadaada iska dhuuq. Maalinta aad aragto deegaankan inaad madaxweyne ka noqotay.
Khadka ma iga xun mise soo kaxun yahay?
Khadka kaa cun walaal, khadka kaa cun.
Khadka miyaa iga xun mise soo kaxun yahay? Tugaan soo qabtay.
Horta ma fahamtay su'aalahayga, Sultaan?
Siyaasi ma tihid, si fiican baan u fahmay. Waxaad tidhi siyaasi ma tihid, nin sidana ma tihid, nin sidana ma tihid, waxna ma bedeli kartid.
Waa ma dushaa weye.
Hal waxbaan kaa odhanaya arrintaas.
Waa ma dushaa weye, ma dushaa, soo dhow.
Haa, ruwadhe waad salaamaya, maxaysan?
Kaa qaadan dusha, soo dhow dhowaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta hal waxbaan kaa odhanaya arrintaa ah, jawaabtaas, waa siyaasina ma tihid, waxna ma bedeli kartid, Mustafana waxba
Ma dushaay hal mar iisug, hal mar iisug, Sultaan. Hal mar iisug. Ma dushaayo abwaan, sawirkan yar intaad naga bedesho gaadhigaagii baad ku dhex jirtaaye, ama de sida caadiga leef usoo fadhiiso abwaan, haddii kale hana waalid eerfonon naga xadhagi baa naqarxaye.
Koofiyadda iska qaad kolkaas arana soo gelaya.
Ree cambaarka horta maba ilbaxaan baa la isranayo. Ree cambaar Maraykanka bixi maayaan.
Koofiyadda iska qaad markaas.
Abwaan, koofiyadda
Koofiyadda iska qaad markaasaa soo gelaya. Dee koofiyadda.
Bidaartii Cagjar baa yeeshay, Cagjar iyo anigu Cagjar bidaartiisi baa iga soo baxday. Cagjar baa isla
Koofiyadda baa iga maqan. Koofiyad markaa soo iibsataa soo furanaya ana leefka.
Waaye, soo dhawaa abwaan, waaye. Siidaa bislow, siidaa Sultaan.
Marka inaad horta waxaan kaa leeyahay, nin siyaasi waan ahay, nin wax bedeli karna waan ahay, nin Mustafa hadduu maanta qaldan yahay qaladkiisa u sheegi karaa, hadduu saxan yahayna ku garab siin karana waan ahay. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysa, inta aadan qofka wax u sheegin waa inaad tusta adigu inaad wax qaban karto ama inaa waxa aad sheegaysaa wax wanaagsan yahay. Mustafa anigu inaan wax u sheega maaha ilaa uu Mustafa arko aniga heerka aan taaganahay ama waxqabadkayga ama waxa aan isaga ku dhaamo. Intaan imika boodo oon berri Jigjiga ka tagay, intaan xafiiska Mustafa ku tagay inaan dhaha "Mustafow, sidan dadka ma ahe, sidan ka bedel" ma aha. Waa inaan horta anigu ogaadaa waxa laga bedeli karo inay wax jira yihiin, inaan anigu bedeli karo, waxaanan anigu bedeli karayn inaan isaga bedel idhaahdo oodan ku odhan karin ma aha. Hadduu Mustafa yidhaahdo "Bal fadhiiso bisla, halkaa fadhiiso oo adigu bedelba", hadduu yidhaahdo oon anigu bedeli kari waayo ka
Muraadana iga garaacade, anigu life ma hore ka soo galo, waa soo qabsaday.
Waxaa ka horeysa waxaasoo dhan, anigu waxaan rabaa waxqabadkayga inuu Mustafa arko, bulshada kala aragto, culimmadu aragto, garaadadu arkaan. Qofku markuu waxqabadkiisa uu dadka tuso isagoon cidna ku dhegin, cidnana waxa uu haysta aan ku qabsanin, cidnana xilka uu hayo aan ku cayn, isagoo oon waxba tusin, waxqabadkiisa bulshada uu ku dhexaysto, uu garaadadiisa iyo suldaamadiisa iyo isagii maanta uu culamo uu diinkiisa ku dhex wado kolkuu arko, madaxweynuhu asagaa kuu imanaya. Asaga haddii ay maanta wax adiga aad ku dhaantidna ku weydiinaya, haddii isagu saxan yahayna adaaba ku garab siinaya. Marka aniga waxaa aaminsan hadda deegaanka markaan tago anoon qofna qabsanin, oon kii xil haystee si xun u hayana aan u qabsanin, kii si wanaagsan u haystana aan u qabsanin, inaan horta anigu waxa aan soo bartay, aqoontayda iyo experiencega iyo waxaan ku dheeraa iyo waxaan bulshada kusoo kordhin karo waa inaan la soo baxo. Kadib waa inaan ka wada hadalo, idhahdo "Warniyo, anigu waxaanaan wataa oo fikraddanaan wataa fikraddiina ka fiican ee meesha ama ii dhiiba oo aan dadka ku maamulo, ama arrinta sidan ka bedela oo sidan ku maamula." Taasay iman kartaa. Laakiin hadda af aan ugu tago idhahda "Hebelow, kursiga ka kac oo sidan iska dheel", anigu taas waxaan u arkaa jaaluus, waxaan u arkaa qof qof ka xun noloshiisa ama qof qof ka xun waxa uu haysto. Marka Weligaa ayaa Allaha qofku magaca uu meesha ku isticmaalayo.
Aan ku darsado. Anigu waxaan kasoo horjeedaa dooda Rooble oo madaxweyne iyo arrin iyo maxay ka sheekaynaysa. Madaxweynuhu waa hal kursi, laakiin dalka waxaa yaala baahi fara badan baa loo qabaa, arrimo loo qaba badan. Ragga sida Bislo oo kale iyo adiga bis Rooblow iyo aniga, rag inala mid abaa maanta waddanka lagula noolyahay. Lagula noolyahay markaan dhahno, 44 warshadood oo maanta dowlad deegaanka ka furan, kuwa ugu waaweyn kuwa ka mid ah rag bislaa naadirradii ah oo jid waaq ah oo abaskuula baa leh. Warshada dal iyo biyo hadda ma taqaanaa? Warshada biyaha ma taqaanaa wadanka oo dhan gaadhsiisay warshadaha? Macnaha dhowr warshadood baa jira, midda mid Goday kasoo bilaabanta iyo mid Jee ka bilaabanta. Labada warshadood ee biyaha deegaanka soo saara waa biyaha saafiga ah ama shalmaanta ama caagadaha ku jira, ma taqaanaa? Oo hadde waa billions dollar bay ku kacdaa xabadii, macnaha iyadaa isa samaynaysa, macnaha caaggaa meesha lagu sameeyaa la shubaya welelelele, waad ku wareeri. Wiil innaga oo kala ama Bislo oo kala ah baa kusoo kordhiyey deegaanka, as-aaskeedana iskale. Afarta binijo maanta magaalo walba oo caasimada deegaanka ku taalaba xarun hadda looga furay. Waa warshada Faafan Mina.
Ummadda riyoonaysa soo Maxay bal siida.
Dhegayso. Dhegayso, Mina la yidhaahdaa warshada Faafan Mina la yidhaahdaa. Rag baa waxay keeneen maanta markii deegaanka laamiyadii ugu waaweynaa naloo sameeyey oo kuraankuri ay wareerisay gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yaryar, rag innaga oo kalaa baa deegaanka keenay warshadahoogii China iyo adduunyada inta ka dalbeen ay kasoo iibiyeen baa maanta efaka tracker isagoo isjiid ah haddaad u baahato waxaa weeyaan mataqaanaa macnaha caalamka maaragtay sahla, iyaduna waa warsho jirta weeyaan. Rag baa waxay keeneen warshadihii ugu waaweynaa ee xoolaha qalayay si aan wasaqna uga dhalanin, nadiifna ay u ahaadaan, international airport Garaadwiilwaal ay uga duulaan hilibka oo qurub qurub nus kiilo, beerka iyo kelyaha iyo wadnaha oo la kala xidhxidhay. Taa beddelkeeda adiga oo ul wataa intaad dabad kaxaysaad waxaad ka dhoofilayd Hargeysa iyo Boosaaso. Marka Bisle waa nin maanta ku dayasho mudan, kuwa ku cascaasi lahaa qurbahana horseed u ah. Saacadda hadda uu joogo, hadda waxaan arkayay meeshii yaraydee maxay ahayd meesha wax lasoo dhigo, bisad baan arkayay isagoo quudinaya maanta. Bisadu waa African, fucking African bisad ah ayuu hilib afka u geliyey. Hadduusan ku fikirin inuu dalkiisa wax u qabto, bisadaasu ka bilaabay. War Bislow, bisadaas ka bilow, hore usii soconiyo ummaddan waxaad afka wax u gelin kartaa afka u geli. Xageed ninka marka la aaday?
Waaye horta ma
Madaxweynahan iyo balaayada u dirtay maxay tahay? Mustafa Cagjar waa in adeerkii ka yimaadana in adeerkii buu ahaanaya. Hadduu isagu madaxweyne u socdana dee rag buu la siman yahay.
Abwaan, horta soo dhawow. Horta Cagjar iyo madaxweynahan iyo sheekadan horta waxa weeyaan ha laga qaadi, ha loo daayo, iskumaan qabsananay ninkaas. Marka ninkan macnaha haddii wax la qabanaya baan ku idhi Cagjar haddii maanta ay wax khaldan yihiin, waryaa adduunka hadda berigaad ma dushaayan waan kasoo tegayay. Dee adduunku wadankii nimcu ahaa in adeer maanta haafkii bariiska ahaa ayaa waxa weeye 500 iyo 600 lagu cunayaa in adeer. Adduunkii hadda sixir barar baa ka dhacay. Mustafa Cagjarna xaggaas buu boorsada rumadu intuu saartay buu maalin alla kale Wajaale taagan yahay, wax kala sarrifaya in adeer. Madaxweynaha aad ka sheekanaysaa baa horta kaas oo dadkiisa iibsaday. Xaqiiqda iyo realitiga jira marka waxa weeye, war bulshadan haddii wax loo qabanayo, fikirka anuu isagu uu qabo waa ku taageersanahay Bisle, laakiin xaguu ka bilaabaya? Marka wuxuu ka bilaabaya in adeer qofku markuu isbedel doon yahay, war shacabkana aad u tegayso maalin alla doonay biyaha laga goostaa oo dameeraa dhaamiya inaad webiyada uga soo waxa weeye ballayada uga soo dhaamiya. Maalin alla keena leerka laga goostaa, maalin alla keena waxa weeye internetka laga goostaa. Dad macalaa noloshooda xornimo u noolaan karaya maaha in adeer madaxweynaha aad ku cararaysaanna.
Doodaada waa inaan fahanaa. Doodaada waxaan doonaynaa day hadda waxaad leedahay, waxaa tii hadda sicir barar bariiskaa tidhi. Doodaada waxaan rabaa fahano, qofka wax taraay ma hadduu joogi lahaabaa biyuhu dadka usoo noqon lahaayeen? Qofka tago soo wuxuu geystaayey soo wax soo kordhay. Tusaale, bariiska maanta ma taqaanaa populationka deegaanka marka la eego intaan marinayno? Calculator hadda soo qaado day ii kaadi maya qodobkana gabagabayo maya aan mid aan isla fahano.
War bariiska yara dhacay ee gudi laga soo saaray intaad iga dayso yaa dhamo.
Calculator hadda qaado. Bariis dhacay ma jire.
Bal iisu
Maxaa bisla diidaya iyo kuwa lamidii inay badiyaan bariiska oo boobiga jinkiisa inta bartaan millions kintaal soo saaraan?
Abwaan. Horta Iisuga, horta hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Eega, horta hadalkaan dhamaysto.
Anaa pointiga kaala hadli Rooblo, anaa ku sii daynaya jawaabtaada ayaa socota.
Waay, muhiimaddan anugu socdo waxa weeye, anu maanta haddaan isbeddel door ahay oon waxtar dadkayga aan ula laabanayo oon rabo inaan rajo ka qabo inaan dadka wax u taro, kow, meesha aan u socdo meel wax laga qaban karaya waa inay tahay. Laba, dadkan bulshadan ku nool ee isbeddelka loo raadinayo qof u hadli karayo maanta madaxa taagi karaya. Waryaa, adiga iska daay dadkii kaa waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa, hal nin oo soo istaagi karaya bannaanka oo cadaalad iyo xuquuq bilaaaadan raadin karaya male. Waryaa, habeen dhawad waxaa dhacday magaalada Dhagaxbuur, gabadh umilaa jirta. Waryaa, gaari lagu soo ambalaas lagu soo qaada la waayey, ambalaas lagu soo qaado oo waxa weeye maanta Jijiga lagu keena la waayey. Madaxweynana dalka jooga la leeyahay, madax baa dalka joogta, siyaasiyiin baa dalka jooga, dad PhD wata oo maanta waxtar u ah deegaamada oo la leeyahay maanta waa madax iyo cuqaal la leeyahay. Waryaa, maanta wallaahi bilaahi tallaahi hadday ka dhacdo 11-ka gobolba hal ambalaas baa laga leeyahay. Waryaa, dadkaas ina adeer dadka bedeli lahaa horta waa dhalinyarta hadda jiilka soo kacaya. Jiilka maxay ku bedelayaan marka? Waxay ku bedelayaan meeshan ay u socdaan horta waa kuwa inay jaanis ka helaan. Laba, waa inay siyaasadan iyo dadkan waxa weeye meel xukuumaddan waa in laga diida Etoobiya dadka wax usoo dooranaysa. Adoo hadda misal haddaad tagto siyaasadna meel kasoo geli maysid. Hadday u noqoto wiil yar xamaaliga oo dukaan iyo wax way meherad yar ama xafiis yar ka shaqeynayaad noqonaysaa. Saas la ajligeed, haddii aad rabto inaad isbeddel keento, kow, waa inaad adigu Etoobiya intaad hadda Etoobiya joogtaa, Etoobiya ka dhex bixin, waa inaad ra-iisul wasaaraha la kulantaa. Ra-iisul wasaaraha waa inaad heshiis la gashaa madaxweynimada kursiga aad ku qaadanayso. Isbeddel markaa waad keeni kartaa, waa sax. Horumar waad keeni kartaa, waa sax. Nin dadkiisa iyo dalkiisa u dooday xuquuq u raadinayaad noqon kartaa, waa sax. Laakiin aniga oo bisle aad tegaya, waxa weeye waxaan rabaa inaan dadka isbeddel ku sameeyo.
Okay.
Adigu markaa bislo Hanawaali markaa yaa.
Jawaabteedaan ku hayaa. Horta Rablow, Soomaalidu waxay tidhahdaa habar fadhida lagdani la fudud.
Lagdila fudud, wallaahi bilaahi tallaah way.
Sida aad moodaysid arrimuhu, sida aad moodaysid maaha. Gabadh baa dhakhtar wax lagu soo qaadi la waayey, bariis baa xaggan go-an, kiish sonkor ahaa qaaliyoobay. Arrinta sidaad moodaysid maaha. Switzerland hadda aan ka imid anigu, intaasoo sano ku noolaa, sixir bararka ka jira dadka reer Switzerland toddobaadkii laba jeer bay mudaharaad samaynayeen, cid juuq odhanaysa ma jirin. Dadka qaar baa gidaarada iska tuuraya aan weligood gaajo arag oon colaad arag oo mushaarkooga isku diyaala dabaqyada laagaga meelaha biyaha laga celinayo askartu ka celinaysa si ay isku daataan bay dadka qaar isdilayeen meelaha la isku dilo. Adduunka hadday sixir barar noqoto, Africa, Asia, America iyo Aasiya, qaarad kasta way gaadhay taasi, wayna saamaysay. Dagaalada adduunka ka socda ayaa saameeyey, cuduradii faraha badnaabaa saameeyey, abaaraha saameeyey, adduunka waxyaalo badan baa saameeyey oo xagga sixir bararka. Taas Etoobiya tu ku gaara maaha, tu kilalka ku gaarana maaha, tu Soomaaliya ku gaarana maaha, adduunka meel kastay ka jirtaa maanta. Baydhabo ilaa iyo Garawe, Hargeysa, Muqdisho, maanta Kenya, Jigjiga, meel kasta kiishka bariiska